Xeryaha qaxootiga Dadaab, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxay ka mid tahay goobaha sida weyn loogu isticmaalo baabuurta qaybahooda kala duwan oo isla markaas isku kala goosho gudaha xeryaha qaxootiga Dadaab. Maalinba maalinta ka dambe sicir barar ballaaran ayaa laga deerinayaa shidaalka ay isticmaalaan gaadiidleyda ku shaqeysata gudaha xeryaha qaxootiga Dadaab, ayagoona sheegeen in shidaalka saddex jibaar uu cirka u shareeray, taasina sabab u tahay xukuumadda imikana talada hayso. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha ka shaqeystaan xeryaha qaxootiga Dadaab oo ka warbixiyeen shidaalkii oo sare u kacay.
Joogaa shidaalka aad iyo aad buu noogu kacay. Hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta iska dhigno. Qofkii nafarkii waxaa loogu qaadaa 400. 4ta boqol markaad tidhaahdid 500 inaad ka dhigta aad damacdo oo aad u sheegto in shidaalka uu qaaliyoobay, waxay ku leeyihiin annaga waxaa waxba nagama gelin, haddaa intaasi ka yar noogu qaadaysa noogu qaad, haddii kaleetana gaariga waa ka degaynaa. Hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta dhigno.
Inaan idin sheego, gaarleyda Xagardheer waxaa hadda dhib nagu noqday shidaalkii aniga aan ku shaqayn jirnay, maadaama shidaalka hadda markii hore uu ahaa 500, haddana waxaa noqday 1200 ilaa 1100 saasaa joogaa. Anigana tabarteenna ma aha taas. Aniga hadda gaariga waxaa u dhigay shidaalka qaalinimadiisa aawdiisa, shidaalka gaariga meel ugu soo dhaafay.
Magacayga anigoo yahay Afey, waxaan ku bilaabayaa shidaalkii wuxuu nagu noqday zaa'id, maciishadii oo nagu xumaatay, Ilaahay kuma darnaatay. Hadda gawaaridii waxaan taagannahay heer bakin aan dhigno oo gawaaridii aan ku shaqaysan weyno. Gawaaridii waa wadataa, nin dhan gaari wata suuxii soo kacay, shidaalkii oo lagu leeyahay 1100 ku shub, ku shub. Shidaalka markaa ku shubto gaarigii wax ka soo laabanaya oo Ilaahay uun taba yaraatee ma jirto.
Marka waxaad noo sawirtaa qiimaha u dhexeeya oo markii hore aad ku iibsan jirteen iyo qiimaha hadda aad ku iibsataan.
Qiimihii hore aan ku iibsan jirnay, qiimaha hadda aan ku iibsanayno, qiimo zaa'id aad iyo aad u kala weyn waaye. Marka hore waxaan ku iibsan jirnay qiimo 700, mar 550, mar 800, mar 900. Sagaalka boqol isagu yahan ku qanacsanayn. Haddii waxaa lagu daray 1100 laga dhigay, 300 la kor saaray oo deg deg ah. Marka waan yaabana, Ilaahay noo maqan.
Dhammaan waxaan salaamayaa TV-ga iyo suxufiyiinta halkaa noogu imaaday na soo booqatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo sixir bararka xerada ka jiro. Sixir bararkan waa sixir barar aad u kordhay, wuxuuna ka jiraa saan dareemaya Kenya afarteeda qilbo, laakiin annaga haddii aan nahay xerada Xagadheer ama qaxootiga aan joogno wuu nooga sii daran yahay. Laba qaybood ayuu nooga imaan jiray: midna wuxuu ka imaan jiray dhankan Soomaaliya, midna wuxuu ka imaan jiray dhanka gudaha Kenya. Kii Soomaaliya ka imaan jiray waa horaaba noogu dambaysay. Kii hadda inta ka imaan jirayna wuxuu marayaa 5 literkii wuxuu marayaa 1200 oo shilin uu maraya. Waad garan kartaa, waa 200, 1 liter waa 200 iyo wax ka sarreeyuu noqonayaa. Marka waad garan kartaa sixir bararka intuu maraayo. Wax dhaqaaqi kara ma lahan, gaari la raaci kara ma jiro. Dadkiina waa dad iska qaxooti ah oo iska refugee ah. Xaaladoodana waxay maraysaa inaynan lacagba aysan awoodin. Qofkii aad tirahda Dhagaxley baan ku geynayaa oo kaleeto, 400 oo shilina laga dhigay meeshii waagi hore uu ka yihiin ahaan jiray 200. Qofkii wuxuu leeyahay aniga qaxooti baan amana awoodo. Qaxootiga dhexdiisa dadka ka shaqaynaya oo tagaasilayda oo qaxootiga ka shaqaynayay awal waxay ku shaqayn jireen 200, hadda 150, 200 ay ku shaqeeyaan. Mana isbixinayso haddii 200 uu qaado oo saddex goor uu iska daba noqdo, ten tenka uu isaga daba noqdo, shidaalkii 5 literka uu ku shubtay uu dhammaado 1200 oo wuxuuna haystaa 400 oo shilin uu haystaa.
Wax walba hawaday galeen, maceeshadii baabuurtii waxay leedahay waxaanu qaadan male, annagii waxaanu cunno male, oo dee baabuurtaasaan ka heli jiray caddayska iyaga. Mar haddii shidaalkii u qaaday, gaari walba uu baakimaya, uu iska dhigayaa. Dee xukuumadda un baa u sababa wakaa, waayo sixir bararka iyagaa la rabaa inay ka
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli shacabkana inta badan shidaalku aysan goyn karin, maadaama hadda uu yahay mid qiimihiisa aad u sareeyo, dadkana ay cabashadooda ay tahay mid aad u bilaaraan. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Horn Cable, xeryaha qaxootiga Dadaab.